Waxaan halkan ku wareejinayaa maxay Xaashi wax ku wareejin furayaashii guriga.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
48 sano ayuu Maxamed Xaashi Qowdhan waddadeeda yebyebayey, dhagaxa dhigayey, ka qaadayey, dhisayey, maalin aanu ka daalin. Hargeysa wax inta kan badan buu xaq ugu leeyahay in reer Hargeysa maanta ay guri yaru ku noolaado isagoo boqolyo jarjar jiray inay u dhisaan. Maanta Hargeysa waa u wanaagiyo faan. Madaxdana sideedaba waxay madax ku tahay inay iyadu dhisato maayo, waa inay u dhisto dadka weeye. In Ilaahayna garansiiyey golaha iyagaa deegaanka inaannu dadka horraysiino oo dadka u yabyabno oo waddadooda u dhisno oo iskuulkooda u hagaajinno oo kooda ugu mudan baahida haysa intaanu ka qaadi kara inaanu ka qaadno. Maanta Hargeysa waxaa u faana oo u wanaaga oo u sharafa 48-kaa sannadood ee Maxamed Xaashi Qowdhan uu waddada dhisayey in maanta cashuurtii yareed ee reer Hargeysa annagu aanaan qaadanoonaan guryo ku dhisan ee iyaga dib ugu soo noqoto mid iyaga ka mid ah oo abaal ku leh oo mudnaa oo waxaan wax ka weyn mudan ay maanta gurigaa yar loogu dhisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay gurigaa u barakeeyo, guri khayr qaba in Ilaahay uga yeelo. Maxamed Xaashi Qowdhan 48-kaa sannadood ee uu waddooyinka Hargeysa yabyabayey ee aanu maalin qudhaata ka daalin ee uu isagoo maanta aynigaasa weli wado, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad uga dhigo oo Ilaahay jannada maaragtay uu ku geeyo acmaasha wanaagsan ee uu samaynayay muddada faraha badan. Innagoo addoommo yaryara oo waxba qaban waxaan halkan ku wareejinayaa maxay Xaashi Qowdhan waxaan ku wareejinaya furayaashii guriga. Guriga waan arkay, waa guri fiican oo si wanaagsan loo dhisay. Shirkaddii dhistay, injineerka waan u ducaynaynaa, isagana xil weyn buu isa saaray. Dee magaalada yaakin aad bay u kala durugsan tahay inuu tabcay oo uu ka warhayey oo gurigan quruxda badan ee aayaha leh ee sida fiican loo dhisay inuu dhisay. Aad iyo aad baan shirkaddana ugu ducaynaya, injineerkana ugu ducaynayaa. Waxaan kugu wareejinaya furayaashii guriga. Ilaahay ha kuu barakeeyo, guri khayr qaba Allah ka yeelo, guri lagu liibaano Allah ka yeelo.
Saaka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aqalkii uu si sharaf luu ku dhammaaday, si sharaf laa noo soo booqateen, si sharaf laa nooga noqonaysaan haddii Alla yidhaa.
Waxaan marka koowaad ugu mahadnaqayaa maayirka arrinkan uu nagu hogaaminayay ka dowlad hoose ahaan ee uu sameeyey Maxamed Xaashi Qowdhan iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa isku keenay waxa weeyaan waa danta guud baa isku keentay. Maxamed Xaashi Qowdhan isagoo 130 jira ayuu haddana waddooyinka Hargeysa hadh iyo habeen u taagan yahay inuu banneeyo. Wuxuu ka shaqaynayay muddo 48 sannadood ah. Taasaa maayirka ku qancisay inuu u naxo oo uu wax u qabto ninkaa 130 jirka ah. Annaguna ka golo deegaan ahaan waannu ku garab taagannahay fikraddaa fiican ee uu maayirku nagu hoggaaminayo ee bulshadaa danyartaa ninkaa waayeelkaa uu u qabtay. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay ka golo deegaan ahaan.
Magacaygu waa Injineer Mawlid Cumar Xuseen. Waxaan ka socdaa shirkadda Som Development ee dhistay, hirgelisay mashruucan loo dhisayay Maxamed Xaashi Qowdhan. Runtii anigu waxaan wakiil ka ahayn dowladda hoose oo noo soo wakiilatay inaan muwaadinka u dhisno guriga aadka u quruxda badan. Insha Allah wuxuu noqon doona guriga cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa 9 by 20. Wuxuu ka kooban yahay afar maqsin, laba suuli, gijo. Qolka bannaankana waxaanu ugu talagalnay inuu insha Allah muwaadinkaas in badan waddanka usoo shaqeeyay inuu ka dhigto dukaan.
Gurigu waa guri cabirkiisa, nashqadiisa iyo balaankiisaba aada looga taxadiray, runtii checking fiicanna maray. Farxad bay noo tahay shirkad ahaan inaan mashruucii labaad la fulino dowladda hoose. Aadna waan ugu faraxsanay guriga inuu noqdo guri aad u qurux badan.
Ummaddaa Somaliland ninkaa way wada taqaanaa. Gurigaa loo dhisay nin walba wuu arkay. Intii Ilaahay abuuray ee aanu ninkaas baranay, wuxuu sitay bahashan afarta geesle, sidaasuunbuu u shaqaynayuu dhulka u xaarayay. Mudaadka sheekhii Sheekh Cumar la odhan jiray buu halkan la joogado, Ilaahuunbaa uu diray dhulka, sidaasuunbuu ayuunbuu u sitay bahasha afar geesta leh. Waxa weeye abaalkiisii waa kaa helay. Nin waliba wuxuu kasbaduu abaashado ayuu dee dadka dalka ku leeyahay iyo dadkiisa ayuu ku leeyahay. Abaalkiisii waa kaa. Aqalkiisa aynu arkaynay Sheekh Cumar oo dhan aqalkii nuuray inankaa u qabtay ee waxaa ogaadayna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu adeer ku soo dhaweynaynaa.